Iyadoo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay maanta maalintii labaad u ahayd ururada siyaasadda iyo sidoo kale xisbiyada qaranka kaltanka ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa urur siyaasadeedka Rajo waxauu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ururkaasi uu kusoo bandhigay cududiisa taageero. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo oo sitaa calanka iyo sidoo kale astaamaha urur siyaasadeedka Rajo waxay isugu soo biyashubteen barkulanka Beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo isaga kala yimid xafiisyada iyo laabaha kala duwan ee ururku ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Xubnaha ururka ee heer gobol iyo sidoo kale heer qaran oo kasoo qaybgalay munaasabadda taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ay maanta cududooda kusoo bandhigayeen ayaa waxay halkaasi ay kula dardaarmeen taageerayaasha ururka, iyagoo ku booriyey in maalinta codka ay ururkooda u codeeyaan.
Rajo soo u codayn maysaan? Soo rajo ma tihiin? Soo gobonimada raaci maysaan? Soo rajo ma tihiin? Aad baa u salaamantihiin.
Waxaan aada u bogaadinayaa inay maanta Ceergaaba hadashay, inay tiri annagu wixii aanu sugaynay ee naga maqnaa ee ballanqaadkayagu ahaa ee aanu filaynay inuu horumarna gaarsiiyo waxa weeye hoggaanka cusub ee u soo baxay Somaliland, Mudane Cabdilaahi Dahab, kaasoo ku ballan qaaday kana iibiyey fikrad iyo aragti qarannimo dadweynaha reer Somaliland. In muddo ah dadweynahan Somaliland waxay la daalaadhacayeen hoggaan xumo ka soo bilaabatay ilaa aasaaskii qarannimada Somaliland. Hoggaan walba oo dalka yimaada, xisbi walba, urur walba wuxuu noqday midaan dhaaminkii hore. Dadweynaha tabashadoodii wax buuxiya ilaa iyo iminka lama hayo. Baahi ka timi bulshada Somaliland buu ku unkamay oo ku aasaasmay urur siyaasadeedka Rajo, maadaama uu yahay ururkani ururkii qura oo reer bari ah oo intii dalku qarannimadiisa la aasaasay soo baxa. Waxa dhacday qolyaheenii reer galbeed ee haystay xukunka inay dacaayaad fidiyaan iyagoo doonaya sacabatukii reer barigu sacabatumayey. Ururkani Kulmiye kama mid aha.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Rajo guul, Rajo guul! Isbeddel doonkan xisbigan curdinka ah ee maanta Somaliland ka hana qaaday, gobollada dalkana qabsan doona insha Allahu biidni illaahi tacaala, waxaa lagu hagi doonaa siyaasad quman, ideolojiyad ku salaysan. Muddada aynu maanta joogno wixiina soo maray ka maydho wixii ku soo maray weeye, ka maydho wixii ku soo maray weeye. Xisbigani Rajo waxaa fartiisa sare iska leh musharax Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbiga Waddani baa fartiisa sare leh. Fartaa hoose urursiyaadka sadeedka Rajo ayaa leh. Ayaynu insha Allahu biidni illaahi tacaalaa ku soo dhowaynaynaa. Soo Rajo codkiina siin maysaan? Soo Rajo codkiina siin maysaan?
Ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato, ha guulaysato Rajo. Waxaynu ognahay in reer galbeedku aanay noo oggolayn wax hana oo aanay oggolayn inaynu horumar gaadhno. Waa ogtiin, maalin walba xarig baa laga jaraa galbeedka oo ma soo dhaafo galbeed, galbeedka ma soo dhaafaan. Cabdilaahi Dahab wuxuu u dhashay Cirigaabo, waa nin reer Cirigaabaa, waa ururka keliya Cirigaabo leedahay. Waxaan doonaynaa inaynu madaxtooyada u soo rarno halkan.
Fariintay dirayaan waxaa weeye, reer Ceergaabooy, waxaa maanta inaga dhashay nin halle baa inaga dhashay. Wuxuu furayaa waddo cusub oo reer gobol Sanaaga. Haddii maanta ninka aynu dooran weyno, nin dambe oo hanna inaga dhalan maayo. Waxaa ururaryaacaya iyo waxaa xisbeeyaacaya ninkaa keliyaynu ku leenahay. Maanta haddaynu farriin culus diro oo farriintaas uu maanta Cabdulaahi soo baxo.
Waxay furaysaa waddo ah in reer gobol Sanaag ay ka dhashaan kuwa hanle ay ka dhashaan. Waxa weeye reer Ceergaabo haddaynu nahay innaga horta ninkaasaa inoo sharaxan. Waxaan ku doorta waxaan sin maanta ninka haddii reer Ceergaabo ay ka baydhaan, nin damboo hanle inaga dhalan maayo. Sababtoo ku tahay waa kow nin maanta isu soo taaga urur oo reer Ceergaabo u dhashay oo xisbi doonaya. Marka waxaan leeyahay reer Ceergaabooy, fariin maanta dira, fariintaasuna ha noqota inaad Cabdulaahi Axmed aad doorataan.
Waxyaabaha reer galbeedku ay nagu hayaan waxa weeye, walaalayaal, rajaynu nahay, calankaynu waa saartaynu waa taa, ninkaynu soo saaraynaana waa reer gobol Sanaag. Marka walaalayaal, xusbiga Rajo maxaynu nahay? Maxaynu nahay? Maxaynu nahay?
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kii ummadda walaalayn lahaa ee haddii Eebbe kuura isku xidhi lahaa ee barwaaqo iyo bashbash haddii Eebbe kuu rooyahay ku hana qaadi lahaa baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Soo haddii Eebbe kuu rojaaya rajo u codayn mayno, rajo soo u codayn mayno. Rajo ha guulaysato, rajo haddii Eebbe ku iyo Ciro hayse ay ha guulaysteen. Codka hoose waxaynu siinaynaa Rajo, codka sarena waxaynu siinaynaa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay hayna ku taageero, sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhammaanteen waxaan nahay xisbiga mustaqbalka Rajo. Dhammaanteen rajaynu nahay, dhammaanteen rajaynu u codaynaynaa, dhammaanteen farta waxaynu siinaynaa Nofembar 13-ka Nofembar rajaynu siinaynaa. Codka koowaadna waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Fariin waxaan u dirayaa dhammaan dhallinyarada ku nool gobollada dalka oo dhan. Waxaan leeyahay waxaa siisaan isbeddel doon Raja, codka siinaysaan labaad, codka koowaadna waxaa siinaysaan Cabdiraxmaan Waddani.
Wax badan isu sheegi mayno, waad ogtihiin maxay haytay ilaa iyo Somaliland maalintii ay dhalatay, maxay haytay waxay sasaraxayey ama xusbiyada ururada samaysanayay waxay ahaayeen reer galbeed bay ahayd. Innagu haddaynu nahay reer bari, maxay haytay ururkii koowaad ee aynu halka kula soo baxnay waa kan. Waxaa laynaga rabaa dhammaan reer Cerigaabo inaynu u codayno. Soo u codayn mayno? Soo u codayn mayno? Maanta doonaya inuu maxay haytay wakiil inooga noqdo siyaasadda waa Cabdullaahi weeye. Marka waxa weeye Cabdullaahi inaynu ku dhammaanno sida aynu u dhannahay, dooranno, aynu maxay haytay wax allaale iyo wax dunyaale wixii aynu siyaasadda ka rabno uu inoo matelo baynu doonaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha?
Ururka Rajo ayaynu dooranaynaa, waxaynu siinaynaa codka hoose ee uu xusbi qaranka ku imanayo ayaynu siinaynaa dhammaanteed. Wax alla waxaynu ka hakranayno ma jirto. Wax la yidhi waddo luntayba waa la heliyo loo noqday. Hadday waddadu habeenkii kaa lunto, dee waad doontaa, waad helaysaa. Waxaynu doonaynaa haddii hoggaamo hore inaga si faleen oo inaga lumeen inaynu maanta u noqonno oo hello waddadii. Sidaa ayaynu Rajo ku dooranaynaa. Waa xusbi siyaasiya oo sannadaha dambe ee soo socda, 7da sano ama 8da sano dambe soo socda, inoo gudbinaya barwaaqo iyo bashbash iyo muraadkii aynu uga baahnayn siyaasadda.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay xusbiga Rajo oo ah nin reer Ceergaaba ah. Alxamdulilah, maanta mar haddii nin reer Ceergaaba inoo soo baxay, waa ugu ridaynaa, alxamdulilah, oo siyaasiya Cabdulaahi Dahab.
Weeye waa farxad, waa taa aynu isugu nimi, wax wanaagsan baynu ka rajaynaynaa. Farta labaadna waxaynu siinaynaa xusbiga Waddani.
Siyaasi Ceergaaba ayaa inoo soo baxay. Waayo haddeer dhowr iyo 30-kaa sannadood waa oo Somaliland ay dhisnayd, waa kii koowaad ee ka soo baxa Ceerigaabo. Siyaasiga koowaad ee Ceerigaabo ka soo baxay weeye ninkaas. Waa inaynu codka siino, waa inaynu codka siino, waa inaynu taageero.
Waar kii kaste ama Burcaha ka soo baxo ama Hargeysaha ka yimaado, ururadii reer galbeed mid walba gawaankaasu inagaga tagaa, intuu codkayna ka qaato gawaankaasu inagaga tagaa. Waar doofaha kaba ficil la'aan baa loo cadaabaye. Waar kaa aynu garanayno ee gobolkeenna ka dhashay waa inaynu taageero, ya isaga ayaynu garanayna. Waar soo rajo ma yihin? Waar codka waynu siinaynaa, farta hoose waynu siinaynaa, waa inaynu farta hoose siino oo ku taageerno. Farta labaad isbeddel doonka Cabdiraxmaan Ciro ayaynu ugu ballan qaadnay, waa inaynu siino isagana.
Qodobka koowaad oo ah maalinta loo dareeri doono doorashada, inaynu dhammaanteen iswacyigelinno, inaynu kaadhadhka ilaashanno oo aynu rajo u hayno, oo aynu dhammaanteen miyi iyo magaalo ka shaqo galno, maadaama oo aynu ururkan yahay rajo, rajona ay tahay rajadii dhallinyarada, uu yahay ururkani ururkii waayeelka, uu yahay ururkii ciidamada, uu yahay ururkii qoqobka iyo qabyaaladda ka dhex qaadi lahaa Somaliland. Taasaan leeyahay. Reer Sanaag waa maalintoodii jaaniska ay haysteen weeye, waa jaaniskii koowaad ee soo mara. Ma jeclin berri inaynu isku qoomamayno oo aynu nidhaahno jaanis dahaba baa ina soo maray. Ee waxa aan leeyahay, war maanta ayaa tala inoo taallaaye aan ka boganno. Rajo ha noolaato, rajo ha noolaato.
Cod laxaad leh sidii laydinka yaqaanay iyo sidii laydinku bartay intaba ah. Cabdilaahi waa nin reer Sanaaga, waa nin reer Ceergaaba, wuxuu u baahan yahay maanta waa taageeradii.
Siciid Qurbaawi, telefishinka Saab, Ceergaabo.